بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
بارك الله فيكم.
Cumar bin Cabdicasiis goormuu dhintay? Wuxuu dhintay bishii Rajab, sanadkuna wuxuu ahaa 101 hijiriyada. Xasan binu Cali cahdigee la dilay? Waxaa la dilay cahdigii Yaziid bin Mucaawiya. Kuwa kii u horreeyey ee khulafadii Cabaasiyiinta wuxuu ahaa Abulcabaas Asafaax. Haaruun Rashiid khilaafada intuu hayay? 23 sano haya. Khulafadii Umowiyiintu meeqay soo mareen? Waxay soo mareen 13 Khaliif. Wakhtiguu islaamku Bakistan uu galay? Wuxuu galay wakhtigii Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Markuu dhimanayey Haaruun Rashiid cumrigiisu meequu ahaa? 46 sano ahaa. Dowladdii Umowiyiinta khaliifkii u dambeeyey kuu ahaa? Marwaan bin Maxamed buu ahaa. Cumar bin Cabdicasiis hooyadii tumay ahayd? Waxay ahayd Umu Caasim bintu Caasim bin Cumar bin Khadaab. Yaa raalaknooda. Caasimadii khilaafadii Umowiyiintu tay ahayd? Dimashq bay ahayd. Khaliifadii Umowiyiinta nin ka mid a yaa afar caruur dhalay, waxay soo mareen khilaafada. Kaas kumuu ahaa? Caruurtaasna kuwa ay ahaayeen? Ninkaas wuxuu ahaa Cabdilmalik bin Marwaan. Caruurtiisiina waatan: waa Waliid kow, Sulaymaan laba, Yaziid saddex iyo Hashaam afar. Afartaasi ahaayeen. Cahdigee la furtay Dimashq? Cahdigii Cumar bin Khadaab, ilaahay raala ka noqdee. Sanadkuna wuxuu ahaa sanadkii 14aad ee hijiriyada. Khulafadii Cabaasiyiinta yaa mashhuur ahaa oo aada u soo baxay? Haaruun Rashiid. Markii Cumar bin Khadaab la tooriyeeyey, ilaahay raala ka noqdee, iyaguu yidhi dadka salaada ka bixi, wuxuu yihi Suhayb Arruumi. Haaruun Rashiid khilaafada goormuu la wareegay? Wuxuu la wareegay Jimaadul Aakhir sanadkii 193 hijiriyada. Kuwuu ahaa kii naanaystiisu ay ahayd boqorka boqorada? Wuxuu ahaa Cabdulmalik bin Marwaan. Sababtuna waxay ahayd afaru dhale baa khilaafada la wareegay. Kuwuu ahaa kii khaliifka Umowiyiinta ee naanaystiisu ahayd kii la siibay? Ibraahim bin Waliid buu ahaa. Cumar bin Khadaab markuu istaagay qabrigiisii iyo wuxuu idhi: "Allaha kuu naxariista, Abaa Zaydow." Ahay, waxaa la aasay maanta kii ugu weynaa arlada xagga ammaanada. Kaasu kumuu ahaa? Wuxuu ahaa Thaabit binu Zayd binu Qays. Dagaalka Xitiin muslimiinta ayaa hogaaminayay? Waxaa hogaaminaya Salaaxuddiin al Ayuubi. Kumuu ahaa khadkii ummadda Nebi Maxamed? Khadka dee waxaa loola jeeda hadda xagga cilmiga loola jeedaa. Wuxuu ahaa Cabdullaahi binu Cabaas, ilaahay raala ka noqdee. Salaaxuddiin al Ayuub Baytulmaqdis goormuu soo ceshaday? Wuxuu soo ceshaday 27dii Rajab, sanadkuna wuxuu ahaa 583 hijriyada. Kumuu ahaa khaliifkii khulafaa uraashidiinka ka mid ahaa oo khilaafada islaamka la wareegay oo aabbihii uu noolaa? Abuubakar Sidiiq uu ahaa. Kumuu ahaa kii qoray sulxiga Xudaybiya? Wuxuu ahaa Cali binu Khadaab, ilaahay raala ka noqday. Kumuu ahaa saxaabigii ceelka u gaday muslimiinta ee Yuhuudda ka gaday si muslimiinta ay u cabbaan? Wuxuu ahaa Cuthmaan binu Cafaan, ilaahay raala ka noqdee. Kumuu ahaa kii u horreeyey ee asnaamta geliya Maka? Wuxuu ahaa Camar binu Laxyi uu ahaa.
Kuwaa saxaabiga uu nabigu amray inuu barto luqada Yuhuudda? Zayd binu Thaabit baa Ilaah raali ka noqday. Maxaa lagu magacaabay sanadkii 40aad ee hijriyada caamkii jamaacada? Sababtu waxay ahayd muslimiintu yuu kulmiyey sanadkaasu, oo waxay ku kulmeen khaliifo keliya, oo wuxuu ahaa Mucaawiya bin Abi Sufyaan. Markuu ka tanaasulay, uu ka degay xukunka Xasan bin Cali, Ilaah raali ka noqdeen. Kuwuu ahaa kii hogaaminayay muslimiinta dagaalkii Nahaawandi? Wuxuu ahaa Nucmaan binu Muqarin. Kumaa badnaa axaadiistii nebiga soo waritaankeeda caleyhi salaatu wasalaam? Cabdullaahi binu Mascuud iyo Cumar binu Khadaab. Waxaa badnaa Cabdullaahi binu Mascuud, oo Cabdullaahi bin Mascuud wuxuu wariyey 840 xadiis buu wariyey. Cumarna wuxuu wariyey, binu Khadaab, ilaahay raalli ka noqday kulligoode, 537 xadiis. Tumay ahayd dowladdii la wareegtay khilaafadii u dambeysay islaamka? Turkiya ay ahayd, oo waxay ahayd addowla alcuthmaaniya. Cali bin Abi Taalib markuu islaamay cumrigiisu meequu ahaa? 8 sanuu jiray. Bilaha xajku waa kuwee? Waa Shuwaal iyo Dulqacda iyo 10-ka Dilxija. Waxaa kaloo layidhi Dulxijo oo dhan. Usuusha fiqiga iyo aada u caddeeyey Imaam Shaafici, ilaah raalli ka noqdeen. Maxaa u dhexeeya ahlulqiblaha iyo ahlulqabaala? Ahlulqiblaha waa muslimiinta weeye, ahlulqabaalana waxaa weeye waa Yuhuudda iyo nasaarada. Sayidina Abubakar, ilaahay raalli ka noqdee, markuu qur'aanka jamciyey xagguu dhigay markii u horreysay uu ku kulmiyey? Guriga muuminiinta hooyadood Xafsa bintu Cumar, ilaahay raalli ka noqday. Waxaan soo qaadahaynaa saxaabiga iyo naanaystiisa. Dulnuur, kii nuurka saaxiibka ahaa, wuxuu ahaa Addufayl binu Camr Adduusiy. Amiin al umma, ummadda ninkii aaminkooda ahaa, wuxuu ahaa Abu Cubayda binu Jaraax. Ninkii ra'yiga uu saaxiib ahaa, dura'yi, Xabaab bin Mundir. Muhandiskii muslimiinta wuxuu ahaa Saleymaan Alfarisi. Kuwa quraada sayidkooda, sayid alquraa, Ubaya binu Kacab buu ahaa. Alfaaruuq Cumar binu Khadaab bay ahayd naanaystiisu, yani Cumar binu Khadaab baa loo yaqaanay Alfaaruuq. Shahiidkii dayaarka ahaa Jacfar bin Abi Taalib. Kii malaa'igta, khasiililmalaa'ika, kii malaa'igta dhaqday, Xandala bin Abi Caamir buu ahaa. Saaqil Xarameyn wuxuu Cabaas bin Cabdilmutalib. Turjumaan alqur'aan, kii qur-aanka turjumaankiisa ahaa, Cabdullaahi bin Cabaas, ilaahay raalli ka wada noqdee. Khadkii ama xibrigii ama midaadka ummadda Cabdullaahi bin Cabaas buu ahaa. Waa khadka wax lagu qoro, waa qalinka iyo tawaada Soomaalida haddaan fiirino. Sayfullah Khaalid bin Waliid. Dulnuureyn, laba nuurkii saaxiibka u ahaa, Cuthmaan bin Cafaan. Kun waa kii u horreeyey muslimiinta oo ku dhintay Madiina, Cuthmaan binu Madcuun buu ahaa. Ku ahaa waalidkii u horreeyey oo wax ku dhaxlay yacni khaliifadii islaamka, wuxuu ahaa Abuqaxaafa oo Sayidina Abubakr Sidiiq waalidkii ah. Afghanistaan yaa furtay? Waxaa furtay Axnaf binu Qays. Sanadkuna wuxuu ahaa 22-kii hijriyada. Awal waxaa lagu magacaabi jiray Kharasaan. Kuwuu ahaa saxaabigii uu Sayidinaa Cumar amray inuusan ciidanka madax ka noqonin? Wuxuu ahaa Albaraa binu Maalik buu ahaa. Mid ka mid a gaalada yaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u dhiibay Kacbada furayaasheedii maalintii furitaanka ee la furtay Maka. Kuwaas kuwuu ahaa Cuthmaan binu Dalxa yuu ahaa maaragtay. Kuwaa furtay gobolka Azerbaijan waa Aasiyada Dhexe? Waxaa furtay Bakiir binu Cabdillaahi. Kuwaa kii u horreeyey ee ahlumadiina ee islaamay?
Ascad binu Zuraar buu ahaa. Saxaabi waxaa jiray nabiga la baayactamay calayhi salaatu wasalaam baycadii Ridwaan saddex koor. Kaasu kumuu ahaa? Salma binu Akwac buu ahaa. Mar dadku u horreeyey, marna wuu u dhexeeyey, marna wuu u dambeeyey, saddexdaa koor. Kuwa kii faraskiisii u xidhay jihaadka fii sabiilillaahi wuxuu ahaa Miqdaad bin Cumar buu ahaa. Yaa qoray kitaabka magaciisa la yidhaha Almasnad? Waxaa qoray Imaam Axmed binu Xambal. Goormay dhimatay Umu Ruumaan oo Caaisho hooyadeed ahayd? Waxay dhimatay sanadkii saddexaad ee hijriyada. Goormaa gaalada laga xarimay inay Beytulxaraamka dawaafaan iyagoo qaawan? Waxaa laga xarimay sanadkii sagaalaad ee hijriyada. Dhakhtarkii u horreeyey ee islaamka kumuu ahaa? Alxaaris binu Kalda. Kumuu ahaa kii ku dhashay muhaajiriinta Madiine ee u horreeyey? Cabdullaahi binu Zubayr binu Cawaam buu ahaa. Baaraka Allah fiikum. Kumuu ahaa khilaafadii khaliifkii muslimiinta hal imaam ku kulmiyey salaadii taraawiixda? Wuxuu ahaa Cumar binu Khadaab. Kumuu ahaa kii xiiro furtay? Khaalid binu Waliid buu ahaa. Kumuu ahaa saxaabigii uu nabigu u diray calayhi salaatu wasalaam dagaalkii Axzaab sida uu gaalada xogteeda ugu keeno? Wuxuu ahaa Xudeyfa binu Yamaan. Kuwamay ahaayeen kuwii xadka laga oofiyey qadafka xaaladii musabidka ahaa ee Caaisho lagu musabiday? Waxay ahaayeen Mastax binu Athaatha, Xamna bintu Jaxash iyo Xasaan binu Thaabit. Khaswadii Maraysiic magac kalena way lahayd. Muxuu ahaa magacaasu? Waxay ahayd Ghaswa binulmustalaq. Kuwuu ahaa wadaadkii uu nabigu la kulmay calayhi salaatu wasalaam isagoo Shaam u socda oo 12 jirka cumrihiisu ahaa? Waxaa la odhan jiray Jarjiis, naanaysiisuna waxay ahayd Buxayra. Fuqahadii Madiine ee toddobahayd kuway ahaayeen? Waa kuwan: 1, Saciid bin Musayib. Ka labaad wuxuu ahaa Sulaymaan binu Yasaar. 3, Alqaasim binu Maxamed bin Abi Bakar. 4, Abubakar bin Cabdiraxmaan binu Xaaris. 5, Curwa binu Zubayr binu Cawaam. 6, Cubaydullah binu Cabdillaahi binu Cutba binu Mascuud. 7, Khaarijata binu Zayd binu Thaabit. Toddobadaasay ahaayeen. A'imadii fiqiga ee sagaalka ahaa kuway ahaayeen? 1, Alimaam Abu Xaniifa Annucmaan. 2, Alimaam Maalik. 3, Alimaam Shaafici. 4, Alimaam Axmed binu Xambal. 5, Alimaam Leyth binu Sacd. 6, Alimaam Jacfar Asaadiq. 7, Alimaam Ibnu Xasm Alandalusi. 8, Alimaam Zayd bin Cali bin Zayd Alcaabidiin, Zayn Alcaabidiin. 9, Alimaam Cizi bin Cabdisalaam, Cabdilcasiis bin Cabdisalaam. Halkaasay ahaayeen. Kuwaa kii u dambeeyey ee saxaabada ee dhintay wuxuu ahaa Adufayl binu Caamir, wuxuuna dhintay sanadku markuu ahaa 110-kii hijiriyada. Kuwuu ahaa hogaamiyihii dagaalkii Qaadisiya? Wuxuu ahaa Sacdu bin Abi Waqaas buu ahaa. Meeqay ahayeen tirada muslimiinta ku shahiiday dagaalkii Beder? Waxay ahaayeen 14 shahiid, 8 reer Ansaara iyo 6 reer Muhaajiriinay ahaayeen. Kuwuu ahaa kii shiishka u haystay dagaalkii Uxud? Cabdullaahi binu Jubayr buu ahaa. Tuma ahayd qofkii dumarka ahayd ee guursatay laba nin oo ka mid a khulafaa raashidiinkii?
Waxay ahayd Asmaa bintu Camiis bay ahayd. Markii hore waxaa guursaday Sayidina Abubakar Sadiiq, ilaahay raala ka noqdee. Markuu dhintayna waxaa guursaday Sayidina Cali bin Abi Taalib. Kumuu ahaa saxaabigii laga been sheegay arrintii ku saabsanayd dhacdadii Caaisha, ilaahay raala ka noqdee, oo lagu been abuurtay? Wuxuu ahaa Safwaan bin Mucadal. Waa kuma saxaabiga keliya ee la wareegay xukunka Masar laba koor qabtay? Waa Camr binu Caas weeye. Mid wuxuu ahaa waqtigii Cumar bin Khadaab, ilaahay raalli ka noqdee, midna wuxuu ahaa waqtigii Mucaawiyo. Dagaalkii u dambeeyey ee reer Ows iyo reer Khasraj dhex mara intayn islaamka soo gelin dagaalkuu ahaa? Wuxuu ahaa dagaalkii la magac baxay maalintii Bicaath. Uu ahaa amiirkii u horreeyey oo muslina oo Kuufa xukuma? Sacadul bin Abi Waqaas buu ahaa. Kuwuu ahaa kii u horreeyey ee suubiya mimbarka islaamka? Wuxuu ahaa Tamiim Addaari. Xagguu ku dhashay Cabdullaahi binu Jacfar bin Abi Taalib? Wuxuu ku dhashay Xabashida waddankeeda, wuxuuna ahaa yacni kii u horreeyey oo muslimiinta ku dhashay halkaas. Kumuu ahaa amiirkii muslimka ee u horreeyey ee Maka xukumay? Cataab bin Usuud buu ahaa. Shahiidkii u horreeyey ee dagaalkii Badar ku dhintay kumuu ahaa? Mahjac buu ahaa, oo Cumar bin Khadaab mowlihiisa ah ama addoonkiisa ahaa. Kumuu ahaa qaadigii u horreeyey ee islaamka? Wuxuu ahaa Cumar bin Khadaab, ilaahay raala ka noqdee. Kumuu ahaa ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam maalintii Xudaybiya markuu arkay uu yidhi, "Ninkan waa khaa'in"? Kumuu ahaa kaasu? Wuxuu ahaa Makaras binu Xafsu ahaa. Kumuu ahaa kii u horreeyey ee nabiga la baayactamay calayhi salaatu wasalaam maalintii Xudaybiya? Wuxuu ahaa Abusanaan al Asadi buu ahaa. Kumuu ahaa saxaabigii markii munaafiqiintu ay janaasadiisii xambaareen oo ay yidhaheen, "Janaaso ka fudud maan ma jirto"? Nebigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Wuxuu yihi, "Malaa'igtaa waday oo xambaaraysa janaasadiisa." Ninkaas kumuu ahaa? Sacad binu Mucaad buu ahaa. Kumuu ahaa kii yidhi, "Wallaahi haddaan ku noqonno Madiine, dadkeenna sharaftali kuwa dulliga ayay ka saari doonaan," isagoo markaa dulliga ula jeeda muslimiinta? Wuxuu ahaa munaafiqiinta madaxdoodii Cabdullaahi binu Ubaya ibnu Salool buu ahaa. Ansaarta sayidkoodii kumuu ahaa? Sacd binu Mucaad buu ahaa. Khilaafadii Sayidina Cuthmaan binu Cafaan goormay bilaabatay? Waxay bilaabatay Muxaram 1deedii, sanadku markuu ahaa 24kii hijiriyada. Kun waa kii u horreeyey oo magaca amiirulmu'miniin la siiyey? Wuxuu ahaa Cumar bin Khadaab, ilaahay raalli ka noqdee. Kumuu ahaa kii shanaad ee khulafaa raashidiinku? Wuxuu ahaa Cumar binu Cabdicasiis buu ahaa. Kuwama ahayn hogaamiyaashii saddexda ah ee ku shahiiday dagaalkii maaragtay Muuta? Waxay ahaayeen saddexda soo socota: Zayd binu Xaarith, Jacfar bin Abi Taalib iyo Cabdullaahi bin Ruwaaxa, ilaahay ha wada naxariisto. Kacbada goor baa laga wareejiyey Baytulmaqdis oo loo wareejiyey qiblada, loo wareejiyey Kacbada loo wareejiyey? Yacni qiblada goormaa laga wareejiyey Baytulmaqdis oo Kacbada loo wareejiyey? Ilaa waagii hore qiblada waxay ahayd Baytulmaqdis ay ahayd. Waxaa laga wareejiyey, maxay ahayd, qiblada Baytulmaqdis oo Kacbada loo wareejiyey Shacbaan 2dii hijriyadu markay ahayd. Kuwaa kii u horreeyey ee qiblada qaabilay kiioo nool iyo kii oo dhintay intaba? Wuxuu ahaa Baraa binu Macruur buu ahaa. Kuwuu ahaa kii u horreeyey ee xabsi dhisay islaamka? Cali bin Abi Taalib buu ahaa. Kuwuu ahaa hogaamiyihii muslimiinta dagaalkii Ballaadi Shuhadaa la magac baxay? Wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Alkhaafiqi buu ahaa. Kumuu ahaa saxaabigii ay ka mid noqdeen aabbihii iyo hooyadii iyo awowgiisii ayeeyo saxaabada? Wuxuu ahaa Cabdullaahi bin Zubayr buu ahaa. Aabbihii wuxuu ahaa Zubayr bin Cawaam buu ahaa. Hooyadiina waxay ahayd Asmaa bint Abibakar. Awowgiisii xagga maaragtay awowgiisiina wuxuu ahaa Abuqaxaafa Oo Sayidina Abubakar waalidkii ahaa. Kun ahaa kii yidhi: "Wanaag qofkii suubiya tabcada xumaatada yuu ka nabadgalaa." Wuxuu ahaa Sayidina Abubakar Sidiiq, Ilahay raalle ka noqdee. Waxaa dhici karta tabcada dadka qaarkood inayna xoogaa garanhaynin. Tabco waxaa la yidhaha markii laba nin ay lagdabayaan, mid baa lugta yacni meel kaga qabta ka kale siduu dhulka ugu rido, saasaa la yidhaha tabco. Ahay, waxaa la yidhi labadii nin ee dishay Abaajahal, labadii wiil waxay ahaayeen carruurtii Cafraan. Marka Cafraantana tumay ahayd? Cafraan waxay ahayd labadaa nin ee laba nin oo saxaabi ahaa oo dilay Abaajahal, iyaduna waxay ahayd reer Bani Najaar bay ahayd hooyadood. Sidana Cumar wuxuu le raali ka noqdee, waxaa isu soo baxay geesigii reer Ruum iyo geesigii Carabta. Ee geesiga Carabta kumuu ahaa? Wuxuu ahaa Camar binu Caas. Kumuu ahaa saxaabigii yidhi wakhtigii jaahiliga: "Khamre cabbi maayo, oo sababtu waxa weeyaan yacni cabbi maayo wax caqligayga zuulinhaya, isla markaasna dadka iga hooseeyaa ay igu qoslayaan, yacni markaan sakhraamo"? Wuxuu ahaa ninkaasu Cuthmaan binu Madcuun buu ahaa. Khilaafadii Sayidinaa Cali bin Abi Taalib meeqa sanay jirtay? 5 sanay jirtay. Kumuu ahaa saxaabigii madaxda u ahaa guruubkii loo xil saaray Qur'aanka ururintiisa, jamcintiisa, wakhtigii Sayidina Abubakr Sidiiq, ilahi raali ka noqdee? Wuxuu ahaa Zayd binu Thaabit buu ahaa. Kumuu ahaa hogaamiyihii muslimiinta dagaalkii Yarmuuka? Khaalid bin Waliid buu ahaa. Goormaa la dilay Imaam Cali binu Abi Taalib, ilaahay raali ka noqdee? Waxaa la dilay 17-kii Ramadaan, hijriyadu markay ahayd 40-kii hijriyada. Thaqiifa islaamnimadeedii goormay caddaysatay ku dhawaaqday? Ramadaan, hijriyaduna 9 bay ahayd. Qofkii dumarka ahaa ee Khansaa la odhan jiray, magaceeda asliga muxuu ahaa? Magaceedu wuxuu ahaa Tamaadara bintu Camar bin Shariid bay ahayd. Muslimiinta yaa hogaaminayay dagaalkii la magac baxay Buundada? Waxaa hogaaminayay Abi Cubayda Athaqafiy. Dagaalkuu ahaa dagaalkii u horreeyey ee saxaabigii Salmaan Al-Faarisi oo muslimiinta kala soo qayb galay? Wuxuu ahaa dagaalkii Khandaqa ama godka. Isagaana ishaaray oo hawshaa yaqaanay maadaama uu nin Iiraani ahaa. Kumuu ahaa khaliifkii u horreeyey dowladdii Umowiyiinta? Wuxuu ahaa Mucaawiya bin Abi Sufyaan buu ahaa. Waqtigii khilaafadii islaamiyada, dowladdii Umowiyiintu caasimadeedu xaggay ahayd? Dimishq bay ahayd oo Suuriya ku taalla. Khilaafadii Mucaawiya bin Abi Sufyaan meeqa sanay jirtay? Waxay jirtay 20 sano, laga bilaabo 40-kii ilaa 60-kii hijiriyada. Saciid binu Jubayr xagguu ku dhashay? Wuxuu ku dhashay Kuufa wakhtigii zamankii Cali bin Abi Taalib. Sheekh Xasan Al-Basri naanaystiisu maxay ahayd? Abuu Saciid bay ahayd. Sheekh Xasan Al-Basri goor buu dhintay? Wuxuu dhintay markii sanadku ahaa 110 hijriyadii, wuxuuna jiray 88 sano. Haddana waxaan soo qaadanaynaa khulafadii dowladdii Umowiyiinta. Waxaan soo qaadanaynaa khaliifada iyo muddadii xukunka uu hayey. Khaliifada kow, Mucaawiya bin Abi Sufyaan, muddadii xukunka waxay ahayd 40-kii ilaa 60-kii hijriyada. Laba, Yaziid binu Mucaawiya, xukunka waxay ahayd wakhtigiisii 60 ilaa 64-tii hijriyada. Saddex, Mucaawiye binu Yaziid bin Mucaawiya, wuxuu xukunka hayay 64-tii ilaa 64-tii. Afar, Marwaan binu Xakam, 64-tii ilaa 65-tii. Shan, Cabdilmalik binu Marwaan, 65-tii ilaa 86-dii hijriyada.
Alwaliid binu Cabdilmelik binu Marwaan, 86dii ilaa 96dii hijiriyada. 7, Sulaymaan binu Cabdilmelik bin Marwaan, 96dii ilaa 99kii hijiriyada. 8, Cumar binu Cabdilcasiis, 99kii ilaa 101dii hijiriyada. 8 waxaynu nidhi Cumar binu Cabdilcasiis, 99kii ilaa 101dii hijiriyada, waa Cumar bin Cabdilcasiis. 9, Yaziid binu Cabdilmelik binu Marwaan, waa Yaziidkii labaad, waa 101dii ilaa 105tii. 10, Hashaam binu Cabdilmelik binu Marwaan, 105 ilaa 125kii. 11, Alwaliid binu Yaziid binu Cabdilmelik, 125kii ilaa 126kii, kulli waa hijriyada weeye. 12, Yaziidkii saddexaad binu Waliid binu Cabdilmelik, 126 iyo 126. Waxaa weeye hal sana gudahood weeye. 13, Ibraahim binulwaliid Cabdilmelik, 126dii ilaa 127dii. 14, Marwaan binu Maxamed binu Marwaan oo naanaystiisu ahayd Dameerka, 127dii ilaa 132dii. Laba nin baa sanad gudahooda ahayd oo aan sanadka dhammaysanin. Mid wuxuu ahaa Mucaawiya binu Yaziid binu Mucaawiya ahay, ka kalena wuxuu ahaa Yaziidkii saddexaad binulwaliid binu Cabdilmelik buu ahaa. Xaguu ku dhashay Cabdilmelik binu Marwaan? Wuxuu ku dhashay Madiinat Almunawara, sanadkuna wuxuu ahaa 24kii hijriyada. Cumar bin Cabdilcasiis sanadkuu dhashay, xaguusa ku dhashay? Sanadku wuxuu ahaa 61dii hijriyada, wuxuuna ku dhashay Xalwaan. Xaggee lagu aasay Salaaxuddiin Al Ayuubi? Waxaa lagu aasay qalcad ku taala Dimashq. Xaggee lagu aasay Suldaan Cabdixamiidkii labaad? Waxaa loo masaafiriyey meesha layaa maaragtay Salonik. Waxay ahayd bishii Abriil, sanadkuna wuxuu ahaa 1909kii, wuxuuna dhintay ahay sanadku markuu ahaa 1918kii. Suldaan Cabdilxamiidkii labaad muslimiinta meeqa sano u ahaa suldaan u ahaa? Wuxuu u ahaa 34 sano. Xagguu ku dhashay qaadigii macruufka ahaa Shureekh? Shureex wuxuu ku dhashay madiinada maaragtay Bukhaari oo ku taala Jamhuuriyadda Uzbekistan Alislaamiya halda. Sanadkuna wuxuu ahaa 95tii hijriyada. Marka Shureex wuxuu macruuf ku ahaa xagga qaadinimada. Uzbekistanna waxaa weeyaan dowladihii maaragtay Ruushku ay horgoysan jiray oo hadda ka madax banaanaaday oo Aasiyada dhexe ku yaala. Yaa asaasay madhabka Maalikiga? Waxaa asaasay Alimaam Maalik bin Anas. Kutubta Imaam Maalik maxaa u mashhuursan? Waxaa u mashhuursan kitaabka la yidhaaho Almowta. Xagguu ku dhashay Abu Yuusuf oo qaadiga ahaa oo Imaam Abi Xaniifa saaxiibkiisa ahaa? Wuxuu ku dhashay madiinada Kuufa oo Ciraaq, sanadkuna wuxuu ahaa 113 hijriyada. Imadii afarta ahayd dhimashadooda kee u dambeeyey? Waxaa u dambeeyey Alimaam Axmed binu Xambal, wuxuuna dhintay 12kii Rabiicul Awal, sanadkuna wuxuu ahaa 241dii hijriyada. Kuwaa kii la odhan jiray suldaankii culimada wuxuu ahaa Alciz binu Cabdisalaam, isla markaas loo yaqaanay Cabdicasiis bin Cabdisalaam. Kuway ahaayeen wakhtiga Nebiga calayhi salaatu wasalaam saxaabada kuwii iftoon jiray? Waxa ahayeen kuwa soo socda: Cumar bin Khadaab, Cuthmaan binu Cafaan iyo Cali bin Abi Taalib oo muhaajiriinta ahaa, iyo Ubaya binu Kacab iyo Mucaad binu Jabal iyo Zayd binu Thaabit oo ansaarta iyaguna ahaa. Raggaasay ahaa, Ilahay raali ka noqon kulligood. Goormuu islaamay Sayidinaa Abu Hurayra, Ilahay raali ka noqdee? Wuxuu islaamay furitaankii Khaybara, sanadkuna wuxuu ahaa sanadkii toddobaad ee hijriyada. Hadallada soo socda kuma caan ku ahaa? Kaalaya aan Ilaahay rumayna saacad oo Ilaahay dembidheef aan weydiisano, Ilaahayna aan xusna tacaalaay sarreeye. Kuwa ahaa arrintaas ninkii hadalheeska u ahaa wuxuu ahaa Cabdullaahi binu Rawaaxo ahaa. Markuu Madiine ku dhintay waxaa la yidhi: waxaa maanta dhintay muslimiinta sayidkoodii. Kuwa ahaa kaasu Ubaya binu Kacab buu ahaa. Tumay ahayd Umu Salama binu Zayd? Waxay ahayd Umu Aymanadii, maxay ahayd Nebiga calayhi salaatu wasalaam yacni dhaqaalayn jirtay oo barbaarin jirtay. Usaama binu Zayd goormuu dhintay? Wuxuu dhintay khilaafadii Mucaawiye, sanadkuna wuxuu ahaa 54-tii hijriyada. Kuwa asxaabigii u dambeeyey ee ku dhintay Basra ku dhintay Anas binu Maalik buu ahaa. Kuwa asxaabigii u horreeyey ee ansaarta ka mid ah ee ka tirsanaa oo Baqiic lagu aaso wuxuu ahaa Ascad binu Zuraar, sanadkuna wuxuu ahaa sanadkii 10aad ee hijriyada. Kuwa ahaa kuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: kan labada dhagood lahow? Wuxuu ahaa Anas binu Maalik. Meequu jiray Xasaan binu Thaabit, gabayaakii ninkii u ahaa nabiga alayhi salatu wasalaam, wakhti uu dhintay? Wuxuu jiray 120 sanuu jiray. 60 sano wuxuu ku noolaa jaahiligii, 60 sanana wuxuu ku noolaa islaamka. Sidina Abubakar gabdhihiisa tee u weyneyd? Asmaa bint Abubakar u weyneyd.
Darsigeenni maanta intaa haynoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.